Madaxda Somaliland magacaabi jirtay gobolka u xil saarnayd baan u sheegi jirinba bulshadaba Somaliland. Sooniga kule qof iga horreeyay intuu degaan tegay ma odhan waxaasaan ahay.
Doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-kii May Somaliland ka dhacay waxaa lagu doortay Khadiijo Axmed Aadan oo degmada Buuhoodle ka noqotay maayir. Khadiija sidoo kale waa haweeneyda qura ee maayir ka noqotay degmo guud ahaanba maayiradii la doortay. Khadiija Axmed oo waraysi gaar ah CBA ku siinaysay magaalada Hargeysa ayaa waxay maamuladii ka horreeyey ku eedeysay inaanay tegin degmada oo aanay shacabka degmadaasi aqoon u lahayn guud ahaanba mas-uuliyiintii la magacaabay.
Waxaan ku leeyahay mas-uuliyiinta ayaa ay ku xidhan tahay in shacabka say usoo jiidi lahaayeen. Taana insha Allah waxaan leeyahay khibradeedii in badanna waan usoo shaqayn jiray deegaanka oo xoggaal baanu ahay. Dadka Somaliland waxa muxuu qabtaa way u baahan yihiin. Hadday wax u qabta helaan way ogyihiin inay Somaliland yihiin, wayna ka dhaadhacsan tahay taas. Waana waxa iigu yeedhayaan ee iga soo qaybgelinayaan ay leeyihiin kasoo qaybgal maxay tahay nabadgelyada iyo waxa ama mashaariicda iyo horumarinta noo keen. Waxay u dalbanayaan haddaysan ahayn dee imay dalbadeen. Kaarhkana runtii way ka qaateen degmada Widhwidh, si ahaantiina degmada Widhwidh bay yimaadeen oo haddana ku bixiyeen kaarhkii iyagoo Buuhoodle gudihiisa ku nool. Maya, maamulka Somaliland way Buuhoodle way soo dhaweeyaan runtii, way siiyaan maxay tahay xilalka ee Buuhoodle ay leedahay, laakiin dadka qaadi jiray baan ku baan deegaanka Buuhoodle gaadhsiin maba yaqaanaanba. Aniga igani qof xil haya oo Buuhoodle maan arag, iyaguna waa sidaas oo kale. Hadda degmooyinka markaan tegey weli maayir iga horreeya maba ay arag, umana teginba degmada uma tegin, maayir baan ahayna mu odhan. Nasiib darro markaa dadka u dhashay deegaanka ayaan gaadhsiin dadkii maamulkii, sida maxay tahay waxbarashada, caafimaadka, intaba Somaliland baa gacanta ku haysa. Ee waxa aan laakiin bulshadii laga dhaadhicin wixii u keenay ama loo sheeginba maba ogaba iyagu inay caafimaadkii gacanta Somaliland bixiso ama ay bixiso waxbarashadii bulshadii uma oga. Yaa u sheegi lahaa bulshada? Mas-uuliyiinta u sheegi lahaa sooma waxaan soo qaaday mas-uuliyiintii waxaan soo qaaday umaba sheegayso.
Markaa madaxdii Somaliland magacaabi jirtay baan u sheegi jiray.
Madaxda Somaliland magacaabi jirtay gobolka u xil saarnayd baan u sheegi jirinba bulshadaba Somaliland. Sooniga kule qof iga horreeyay intuu degaan tegay ma odhan waxaasaan ahay.
Way adigu waxaad ku shaqaysaa oonu ognahay saan ka warqabno degmada Widhwidh, weli ma booqatay Buuhoodle?
Anigu waxaan ku shaqeeyaa degmada Widhwidh. Saad ogtahay Buuhoodle waa afar degmo: Widhwidh iyo Xamar Lagu Xidh iyo meesha la yidhahdo Qorlugud. Labada Xamar Lagu Xidh waan tegey, Qorlugudna waan tegey, Widhwidhna waan joogaa. Buuhoodle saad ogtahayba gudaheeda iyadoo xad ah haddana weli ma aan tegin, laakiin waan u socdaa hadda inaan tago oo aan ka shaqeeyo. Wayna ii yeedhayaan dad badan oo maxay tahay doonaya oo aan maamulba arki jirin, loona sheegi jirin, qofka maamulka ah aan looba sheegi jirin. Hadda way ii yeedhayaan wararkan dambe ee si aan dib u heshiisiino ka socda hadda waa lay soo codsanaya inaan imaado oo ka qayb galo.
Way ma waqti cayiman oo aad odhan karta xilligaasaan tegayaa baa jirta mise waa mustaqbal?
Maya, kule sidaa ugu dhaqsaha badan waan tegayaa, rabshooyin ka jirana insha Allah laygu yeedhayana waan ka qayb gelayaa.
Howlahaagii shaqo ee qoyska iyo tii maamulka saad u kala maarayn doontaa?
Sida runtii hawlihii shaqadii qoyska iyo kuwii maamulka iyo kuwii bulshada intiiba waan qabanayaa, xooggaan saaraya. Weliba bulshada diyaar baan uhay weliba inaan wax u qabto habeen iyo maalinba.